Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland oo heerkii ugu xumaa gaaray abid, iyo Muuse Biixiyo ku faanay maanta Amxaar inay ka xigaan Xamar iyo Garoowe. Xasan Sheekh oo luqaddii ugu adkeyd u adeegsaday Itoobiya, yidhina dhiig badan ayaan u daadi doonaa damaca Xabashida. Warbixin heerka labada dhinac ay kala joogaan maanta ayaan kuu soo gudbin doonaa. Firdhiye iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xalay ay ka dhex tafatay mikrofoonka oo markaasi laysaga hanjabay xilli Khaatumo ay wacdaro ka dhigtay xuska 26-ka Juun. Xogaha xaalka Itoobiya iyo damicii Xayle Salaase ee 64 sano ka hor ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bedelay fariintiisii hore kana carooday kelmadda mucaaradka u adeegsadaan kadib fariintiisii hore oo uu ku weeraray Itoobiya, iyo sidoo kale qorshaha heshiiska badda uu ku tilmaamay mid ka duwan wejigii hore. Maraykanka oo si aan gabasho lahayn u farageliyey damaca Abiy Axmed iyo aqoonsiga Somaliland, iyo warar xooggan oo sheegaya in dowladda Maraykanku ay qaadatay tallaabooyin waaweyn oo hanjabaad ay ku jirtay cagajuglayn. Haddaba yaa loo hanjabay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin aan markaasi laga filayn u diray shacabka Soomaaliyeed, taas oo ku sheegay in wax badan ay uga duwan tahay maanta. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena daawadayaal, sii sheergareeya. Qodobka doodda waxau noqonayaa daawadayaal, dabcan Muuse Biixiyo Xasan Sheekh xalay mikrofoonka aysan waxba isugu reeban, heerka la kala joogana uu yahay heerkii ugu adkaa oo aad loo sii kala fogaanayo. Xalku muxuu ku jiraa? Haddii Xasanna uu dhihi karin go'a reer Somaliland, Muusena uu dhihi karin dib aan u midowno. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa. Qodobkaasna waa qodobkeena doodda, u diyaar garooba. Waana 26-ka Juun, maalinta xorriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Qodobkeena koowaad ayaan ku eegayaa xaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa heerkii ugu xumaa gaaray abid. Muuse Biixi ayaana xalay ku faanay Amxaar iyo Xabashi iyo Etoobiyaan inay ka xigaan Xamar iyo Garowe. Arrintaasi waxay noqotay fariin ka duwan fariimihii horay Hargeysa looga soo diri jiray. Fariintaas ayaana noqotay mid si weyn loo hadal hayo maanta. Haddaba maxaa kalifay ereygaas in la adeegsado ah in Xabashida maanta Soomaalida kale ay uga fiican yihiin? Arrintaasoo ka dhigan in xalay qaabsuugaaneed lagu soo gudbiyey, noqotayna fariintii ugu weyneed ee laga diray munaasabadda 26-ka Juun ee laga xusayey magaalada ee markaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Khudbaddii uu jeediyey Muuse Biixi iyo middii ay jeediyeen inta ka soo qayb gashay waxaa ka xanuun badneed fariintaas ee ku saabsan in Xamar iyo Garowe maanta ay uga fiican yihiin Somaliland Itoobiyaanka aba Xabashida. Su'aalo badan ayaa ka dhasha arrintaas. Heerka la kala jooga nacaybka ayaana noqday mid xargaha sii goosanaya. Haddaba arrimaha siyaasadda marka laga soo tago, labada shacab arrimahaas way uga duwan tahay maanta oo waxay dareemayaan dabaaldeg iyo sidoo kale wax ka duwan, laakiin siyaasiyiintu mikrofoonka ayay isku weerarayaan. Waxaa meeshaasi kaaga muuqanaya nacaybka dadka lagu dhex abuurayo inuu yahay heerkii ugu xumaa. Dadka reer Somaliland ee degan gobollada Somaliland maanta waxay door bidayaan fariintaas inay ka jawaabaan ayay leeyihiin dadaynu weydiinay su'aashan oo ku sugan magaalooyinka Garowe, waa magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burcaba, oo u dirna fariimo ku saabsan maxaa la gudboon reer Somaliland shacabkooda, maadaama siyaasiyiintii ay direen fariin noocaasa in Xabashi ay isku dhiibayaan, Soomaalida kalena ka cararayaan. Miyaysan ahayn arrintaas arrin aad markaasi looga yaqyaqsado oon suuragal marnaba aan ahayn? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana luqad adag ayuu xalay ku hadlay magaalada Muqdisho munaasabaddii ka dhacday ee uu uga qayb galay, isagoo weerar ku qaaday Itoobiya, yirina dhiig ayaan u daadinaynaa markaan midnimada Soomaaliya. Haddii Itoobiya ay isku daydo inay xoog ku dhaqan geliso heshiiska ay la gasho Muusena, wiilal Soomaaliyeed ayaa god u geli doona. Sidaas waxaa ku hanjabay xalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo diray fariin culus oo ku saabsan bilow ilaa dhammaad heerkii la soo maray iyo meesha maanta la kala joogaba. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed.
inay adkeystaan midnimada madax bannaanidooda, isagoo xusay in dowladdu ay ka go'an tahay waajibna ay ku tahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Soomaalinimada. Dad Soomaaliyeed oo meel intii ay ku tashadeen kuna showray dadka waqooyi deggan aba qayb ka mid a aan layno aba aan dirirno ma jiro, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku sii daray dowlad ayaan lahayn dhibta iyo sidoo kale burburka dadka oo dhan ayuu ka soo wada gaaray, in uu idinka idii badanaana waan qirsanna oo ma diidani, waxaana rabnaa inaan ka daawowdaan oo idaga dhayno. Xasan Sheekh ayaa si adag uga hadlay xadgudubka damaca Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya, waxaanu sheegay in heshiiskan aan sharciga ahayn ee dhex maray Muuse Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy uu yahay mid si toosa uga hor imaanaya qarannimada, midnimada iyo jiritaanka Soomaalida. Arrinta aan diidanahay ma ahan, ayuu yidhi, horumar iyo iskaashi la soo kordhiyo ee waa in dhulkeenna la qaato mitir ka mida oo dhulkeenna ah in la qaatana ma ogolin. Shalay dekedda Berbera anigu ma bixin, saas oo ay tahayn kama daba hadlin, waayo waxaa noo muuqatay inaan la qaadanayn oo ay ahaayeen ahaanayso deked Soomaaliyeed, balse maanta arrinta taagan taasi waa ka duwanta. Sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xuso halgankii gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland ay ku bilaabato xorriyadda Soomaaliya. Wuxuuna ku bogaadiyey dadaalka iyo midnimada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii markaasi loo xaqiiji lahaa himilooyinka qaranka iyo hiigsiga inoo taagan ee aabbayaashan ay markaasi bilaabeen. Munaasabadan dabaaldegga 26-ka Juun ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay arrin ka duwan arrintii hore, maantana loo baahan yahay shacabku inay gacmaha isqabsadaan. Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay sanad guuradan 64aad ee ka soo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka, wuxuuna hambalyo guud u diray shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan, ayuu yidhi, ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun ee ku beegan sanad guurada 64aad ee ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana calankeena laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xura. Sidaas waxaa yidhi Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ku daray waxay mudan markaasi mudan yihiin dadkii Soomaaliyeed ee xorriyadda keenay meel kastoo ha joogaan in la xaqiijiyo himilooyinka iyo ahdaafta ay lahaayeen halgankii xornimo doonka ama xornimo udirirka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dadka Soomaaliyeed oo mid ah oo walaalo ah oo hal calan iyo hal dowlad leh. Intaasi kadib Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afkaa ku qaaday Somaliland, wuxuuna kula hadlay luqad adag, isaga oo sheegay inay mar kasta ku doodaan waxaan saxaynaa taariikh naga qaldantay, balse cidda ay qaldantay ay tahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo isagu sheegay, fariintan aan dirayno waxaan u diraynaa, ayuu yidhi, qolo kale oo riyoota. Waxay sidoo kale dhaheen taariikhdaa naga qaldantay oo aan saxaynaa. Qoladaas waxaan leeyahay, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre, haddii cid wax ka qaldantay oo taariikh ka qaldan tahay, annaga ayay naga qaldantay. Xamse ayaa tilmaamay in haddii ay markaasi sidaan ku sii socoto Somaliland ay qasab ku noqonayso dadka Soomaaliyeed inay dib u xisaabtamaan ayna qaadan doonaan go'aano dhaxalgala oo muhiim. Waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, qoladaas dadka Soomaaliyeed ha ku qasbinina inay hadlaan oo ay dib u xisaabtamaan. Intaas ayaan leeyahay, ha i fahmaan abayaysan i fahm. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan heerkii ugu xumaa uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo laleeyahay waa heer ay adkaa doonto berri ka maalin in wadahadal laga galo. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo oo munaasabadan ka qayb galay iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee Saalax Axmed Jaamac ayaa mikrofoonka si lama filaana isagu weeraray. Taas ayaana ka dhigan in Saalax uu ka carooday fariintii uu diray Firdhiye. Firdhiye iyo sidoo kale Saalax ayaa la soo warinayaa in xalay ay ka dhex tafatay mikrofoonkana isku qaateen. Saalax ayaa yidhi, waan ogahay kuwa ayaa mikrofoonka markii lagu soo hadal qaado Somaliland ee caroonaya, taasoo ula jeeda hogaamiye Firdhiye oo fadhiya munaasabadda. Balse Firdhiye ayaa yidhi, Innagu waxaan halkan u joognaa haddaan nahay gobollada waqooyi midnimada Soomaaliya, nagu garab istaaga, nagala shaqeeya sidii aan u xaqiiji lahayn. Fariintaas ayaa noqotay mid kale oo hadalhayn dhalisay, iyo sidoo kale in ay noqdeen fariimahaasi kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhacay ee xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 64 sano ka hor Xayle Salaase iyo qorshihiisa Hargeysa iyo Muqdisho maxay ahaayeen? Dabcan hadda 64 sano ay ka soo wareegatay xilligaas ee munaasabadan ku saabsan 18 May, aan idhaahdo munaasabadan ku saabsan 26-ka Juun. Haddaba ee Xayle Salaase waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu awoodda badnaa dalka Itoobiya. Muddo 64 sana ayaa laga joogaa 26-ka Juun 1960-kii oo ku beegan maalintii xornimada ay ka qaateen Ingiriiska gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sidoo kalena ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhul Soomaaliyeed. Munaasabadaas waxaa iyadana xigay 1-dii Luuliyo oo gobollada koonfureed ee markaasi heeryadii gumaysiga Talyaaniga ka xoroobay isku biiritaankii walaalahoodii waqooyi iyo koonfur, halkaasina ay ku markaasi abuurantay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waayahaasi adkaa ee la soo maray 64 sano ka hor, guushii israacii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur 1960-kii waxay niyad jab ku noqotay xilligaasi gumaystihii Ingiriiska oo markaas dareemay wadajir Soomaaliyeed oo doonaysa inay ku wada noolaadaan. Waxaase Ingiriiska ka sii darnaa boqorkii Itoobiya Xayle Salaase oo markii uu maqlay midowga gobollada waqooyi iyo koonfur ee beesha caalamku u muujisay sida ay uga xun yahay israaca labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Xayle Salaase kuma ekaan inuu ka xumaado kaliyahe israaca Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Wuxuu midowgii Soofiyeed iyo Maraykankaba weydiistay taageero militari si uu uga gaashaanto halista uga imaan karta israaca Muqdisho iyo Hargeysa. Wuxuuna ka dalbaday Xayle Salaase Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushka inay caqabad ku noqdaan israaca labada gobol oo is hor istaag ku sameeyaan. Halgankaasi heerka dheer soo maray iyo marxaladaha ay markaasi mareegeen dowladaha deriska iyo kuwa caalamka waxaa maanta horseeday ee hadimadii Xayle Salaase oo kale mashruucii federaalisimka ee lagu soo dhex tuuray Soomaaliya, kuwa sida qaldan u adeegsanaya oo ka biyo diidsan Soomaaliya midaysan, awood leh, laabtana aba ka laabtana aba laabtana ka jecel gooni isu markaasi waa gooni isu maqooninta. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib waxaa dalku uu soo maray marxalado kala duwan: burbur hogaamiye kooxeedyo, kooxo diineed iyo dowlado jilicsan oo lugahay qabsadeen siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo qabyaaladaysan oo magac ahaan beddelay qabqablayaashii dagaalka iyo faragelintii shisheeye dalkan aba dalalka deriska ay ku soo qaadeen Soomaaliya. Gobollada waqooyi iyagana way tashadeen, waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad ka madax bannaan 31 sano oo ay ku dhibaatoonayaan aqoonsi aan weli aysan helin. Waxaa maanta u muuqanaya go'aano ka duwan kuwii hore. Soomaaliya oo isla garatay inay qaadato nidaamka federaalisimka ee lagu soo dhex tuuray halbeegooda looga dhigay maamul siyaasadeedka dalka ayaa waxuu noqday mixno aba fidno ee markaasi la eeday, asalkiisuna wuxuu noqday mid yimid shirkii Imbagaati ee Meles Zenawi ku andacoonayay inuu Soomaaliya halkaas uga soo dhisay maamul federaal oo Itoobiya laga soo minguuriyo federaalisimka. Soomaalida oo wax faham ah ee uga bilownayn waa maxay haddaba federaalism iyo sidoo kale qorshahan lagu yiri qaata isku maamula Puntland oo ku andacoota inay tahay hooyadii federaalka ayaa caqabadaha koowaad awood sheegashada iyo sida qaldan u fasiraysa 14-kii sano ee lasoo dhaafay, marna ku goodinaysay inay ka tasho doonto Soomaaliya. Soomaalida maanta waa ka soo kabanaysaa sidii hore, waxaa muuqata yididiilo iyo horumar dhan walba leh. Waxaase aan la qaadan karin dastuurada qaldan ee maamulada habka qabiiliga ku dhisan ee arrimaha federaalisimka iyo kala qaybsanaanta dowladda dhexe iyo maamulada qabiiliga, gaar ahaan qorshaha federaalisimka ee xaalka loo arko. 64 sano Soomaaliya oo xora waxaa muuqata rajo aan horay u muuqan Inkastoo caqabadaha xilligan jirta aanu dhihi karno amni darrada ayaa qayb ka ah oo kooxaha xagjirka dhiigga shacabka daadinaya aba caadaysanay daadiyaan, iyo sidoo kale nidaamka musuqa ku dhisan ee weli dalka ka jira, balse dowladda bilowday inay la dirirto. Waxaase muwaadinka Soomaaliyeed isweydiinaya, yaa la diriri doona madaxda sare ee musuqa ku kacaya haddii argagixisada ciidanku ay la dirirayaan? Waa su'aalaha maanta taagan ee u baahan jawaab in laga bixiyo, taas oo ah go'aanno waaweyn oo maanta hor yaalla dhinacyo kala duwan. Dad badan ayaa isweydiinaya doodan dhaqangalkeeda iyo siday wax u dhici karaanba, waxaana soo baxaya warbixinno iyo warar waaweyn oo sheegaya in iskudayada qaar ay yihiin kuwa markaasi sii xoojinaya ajandayaasha. Inkastoo makarafoonada xalal la isku weerar dhinaca Somaliland markii aynu eegno, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna lahjad adag kula hadlay dowladda dhexe Soomaaliya. Biixi ayaa yidhi, anigu waxaan u caali waayey Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho maamula, taasoo ula jeedo in magaalada Muqdisho kaliya ay ka taliso dowladda Soomaaliya. Dooddiis ayuu sidoo kale ku sheegay inay tahay dood ka duwan dooddii hore, isagoo ku andacooda Biixi in hadda wixii ka dambeeya ee ay qaadan doonaan go'aanno waaweyn. Maruu ka hadlay arrinta MOU-da uu la galay Itoobiya ayuu ku sheegay inay si weyn arrintu meel wanaagsan u marayso, hadda wixii ka dambeeyana ay qaadan doonaan go'aanno waaweyn. Biixi ayaa sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ku tilmaamay kooxa naflacaariya. Beelaha ayuu farriin u diray, waxaana uu yidhi, keena oo soo dira cid u qalanta hoggaanka Somaliland oo fahamsan waxa ay tahay maanta Somaliland, taasoo ula jeedo in Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro aysan mudnayn inay hoggaamiyeen Somaliland waa aragtidiisa. Isagoo si markaasi sarbeeba ku duray ayuu sidoo kale ku sheegay inay ku andacoonayaan qalabkii doorashada la soo iibiyey ee isha sawirka ahaa in aysan u arag dan Somaliland, balse ay u arkaan dan noo gaara. Muuse Biixi xalay waxba uma reeban mucaaradka, geed dheer iyo mid gaaban ayuuna u fuulay siduu uga jawaabi lahaa, isagoo xitaa salaadiinta Somaliland, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo mucaaradkaba ku tilmaamay dad wax magarata. Biixi ayaa xalay ku burqaday oo ku fugtay munaasabadii 26-ka Juun. Arrintaas ayay ku tilmaameen mucaaradku midaan suuragal ahayn. Hadalladii mucaaradku ay markaasi jeedeen ayaa ahaa kuwo dabacsan oo weerar uusan ku jirin, laakiin Muuse ayaana waxba u reeban marka la qiimeeyo khudbaddiisa. Gabagabada ayuuna sida ugu adag ku weeraray dhinacyo kala duwan, taas ayaana ka dhigan iskudaygiisu inuu yahay midaan la dhayalsan karin. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena daba ayaan ku faahfaahin doonaa. Inala jooga oo inagu soo biira YouTube-kan Suldaanka TV-na noo subscribe garee si uu u noqdo isha wararka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan wararka daahsoon, macluumaadka ku saabsan xaalka waddankeenna iyo guud ahaan arrimaha dalka. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.